Kulan looga hadlayay arrimaha guryaha, gaar ahaan dhibaatooyinka Soomaalida ka haysata guryaha ku yaala gobolka Minnesota, ayaa waxay ka dhaceen magaalada Minneapolis. Waryaheena Cawi Nuur Shire ayaa goobjoog ka ah kulankaasi, warbixintaana nooga soo diray magaaladaasi.
Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxaa lagu qabtay degmada Eden Prairie ee isla gobolka Minnesota. Kulankan waxaa soo qabanqaabisay hay-adda New American Academy. Dadweynaha goobta isugu yimi ayaa caawa waxay cabashooyin badan ka muujiyeen sida ay madaxda magaalada dhagaha uga furaysteen baahiyahooda. Asad Khaliif Caliweyd waa as-aasaha isla markaana ah agaasimaha hay-adda New American Academy. Halkaa waxa uu ka soo jeediyey hadallo ku aadan markii uu dhegaystay cabashooyinkii ka imaanayay dadweynihii halkaa isugu yimi caaway, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta isugu nimid in aanu ka hadallo dhibaatada ka jirta suburbka Minneapolis, especially Eden Prairie, oo runtii aan dhihi karno systematic si ayaa dadka looga rarayaa magaalada. Waxaad arkaysaa guryihii dadka Soomaalidu ay deganaayeen ama dadka low incomeka deganaayeen oo runtii mataqaanaay ay ka dhacday in ay dhahaan dadkii ma deganaan karaan, faamiladii laga saarayo dadkii magaalada deganaa. Waxaan dhihi karaa 40% si oo systematic ayaa loo raray. Arrintaa markaan aragnay, annaga oo kaashanayna hay-adaha kale ama dawliga ah ama non profitka ee mataqaanay aanu wada shaqayno, sida Alliance for Metropolitan Stability, the Jewish Community Action, the MICA iyo South Hennepin mataqaanaa Housing qolo la yidhaahdo, inaanu mataqaanaa aan iyo LISC in aanu mataqaanaa iyo cityga Eden Prairie u yeedhno, wada fadhiisanno, community u yeedhno, issue ka hadalno. Maanta waxaa laga hadlay dhibaatada jirta. Waxaa laysla meel dhigay inuu jiro dhib, dhibka jirana xalkiisa la raadiyo.
Sidoo kale Axmed Aadan Cirday waa aqoon-yahan iyo ganacsado Soomaaliyeed, deganna xaafadda Eden Prairie. Waxa uuna inta badan u doodaa arrimaha bulshada. Waxa uu isna halkaa ka soo jeediyey hadallo kooban, waxa uuna yidhi:
Somalis are part of the fabric of Eden Prairie, but we cannot convince the elected officials, the policymakers, to address our needs. Time and time again, we sat with them. Every time we have a gathering here, we invite them. 2013, we submitted a proposal with the help of the Light Rail Commission to help us. This is very serious business. It's not a joke. We lost 40% of our community since 2010. And we have no place to go to complain. Whose responsibility is it? It's the responsibility of the city of Eden Prairie, but they don't care. We tried in every language to convince them, hey, we are citizens of this city. We are part of the economy. Our kids go to the school district. What about it's time for you to listen to us?
Waxaa shirkan goobjoog ka ahaa hay-ado dawliya iyo kuwo aan dawli ahayn, kuwa xuquuqda aadanaha u dooda. Waxa ayna halkaa iyaguna ka soo jeediyeen hadallo kala duwan, waxaana ka mid ahaa.
A lot of work goes on that perhaps you don't see, but that we are working to hang on to what we have in Eden Prairie and to get owners to accept more Section 8 vouchers.
Vic and I are with a nonprofit advocacy group. We're working with New American Academy to help you guys highlight your issues of concern and to move policymakers to do something about it. So we're committed to working with you to accomplish that. So we're here to listen.
I think both Eden Prairie, both in terms of the housing department as well as the Human Rights Commission, could begin to hold public meetings as soon as the next month or so, so that all of you get a chance to say the important things you're saying tonight in front of the policymakers that actually can make decisions to protect your right to affordable rental housing.
Shirkan waxaa soo sponsoray New American Academy oo aan ku jira boardkooda. Shirkani wuxuu u lahaa ahmiyad weyn buu u lahaa. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan ayaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Sidaan sheegayba, waxaa kale oo shirka nala soo sponsoray hay-addan human rightska Eden Prairie, wakiil ka socday ayaa joogay. Waxaa kaloo halkan socday wakiillo ka socda Jewish Community Action, Oo iyagana organisation kale oo aad iyo aad u weyn oo degan magaalada St. Louis, oo run ahaantii taageero weyn noo haya arrintan Soomaalida haysata degan Eden Prairie, especially arrimaha guryaha iyo transportationka ay dhib weyn iyaga laftarkooda ku haysay.
Isku soo wada duubo, gebagabadii waxaa laysku afgartay in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah, bulshaduna ay midayso codkeeda, waxaana lagu ballansan yahay kulamo kale si loo xalliyo mashaakilaadka iyo cabashooyinka ay la kulmaan dadka deggan guryaha ku yaalla gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.